بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaamna waan soo dhaweyna, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa sidaa channelka ugu xiran tihiin, aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Wabaaraka Allahu fiikum. Hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho, waxaa rabaa inaa inoo sameeyo wax waxtar leh. Ya waxaa waxtar lehenba meesha kuma heena xaqiiqatan. Fa inaad ka faa'iidaystaan aan rajeynaya. Videoga haddaa ka heshaan, waxaan iga codsanayaa please like inaa inoo saartaan. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Waxaan samaysanaynaa smoothie. Smoothiegayga qureec waaye, magarate. Marka waxaa jeclaystay walaalaha caafimaadkooda raba inay ka shaqeeyaan. Qof waliba aa jecel caafimaadkiisa inuu ka shaqeeya, soo ma aha? Marka in maxay ahayde qureecdeeda ay lila qaybsado, adinkana aad samaysataan, ya oo aa kasoo duceysaan. Inaad kasoo duceynaysaan anaaba hubaba, waayo waa wax waxtar leh, naftaada wax u taraayo, magarate. Marka qofkii helaayo waa qofkii kale aanan helaynin de muxuu sameynaya? Maba helaayaba. Marka qofkii helaya, insha Allah ha ka faa'iidaysto. Gabadhi rabta caafimaadkeeda inay ka shaqeyso, gabadhi rabta maxay ahayde weight inay iska rido, gabadhi rabto hormoonkeeda inay maxay ahayde balance ay ku sameyso oo hormoneska ka khalkhaldan yahay, gabadha caadada ay ka maqan tahay oo caadadii maxaa la dhahaa dhib ku qabto, gabadha caadada ay yar tahay markay helayso maxaa la dhahaa dowradeeda ay u timaado, yacni aad u yaryahay xeedka ay helayso, ayadana saas oo kale. Gabadha uur isku diyaarinayso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni nafaqa waayo qof weliba u baahan. Qofkii rabaa inuu qurux badnaado tin ilaa cirib, annaga dhan waa jecelnahay gabdhaha daanaa inaan qurux badnaano oo dhalaalno. Waaw, maasha Allah tabaaraka raxmaan, baby face aa yeelano, hadda kaala aragna laga yaabo, soo ma aha? Marka waxyaabahan ana caawinaya insha Allah. Maxaa waaye? Waa waxyaabaha u baahannahay oo aa haysano. Waxaa u haysanaa insha Allah plain yogurt. Intuu ku haystaa plain yogurt waa taqaanaan, yacni baaquli mugiis koobka shaaha lagu cabo oo buuxo iyo wax la sii jiro waaye, maana soo cabirin. Plain yogurtka marka sonkor male. Dadka qaara waxay ku khaldaan kan oo vanilla haysto, flavorka oo vanilla haysto. Sonkor male walaa wax caraf male, waa plain ya, sida caanaha dhanaan oo caana ciirta ama garoorta loo yaqaano camal waa, ma garateen? Marka plain yogurt waa insha Allah. Maadaama la rabo yani caafimaadkaaga aa ka shaqeynaysid, waxaa fiican sonkor inaa iska dhaafto. Ya dad badan horta sonkor waa dhaafeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, caafimaadkoodana waxay ka garteen, alxamdulilah. Ya mahaddaas Ilaah iskale. Marka yogurt oo sonkor ku jiro ma rabno. Yogurt waxaa waa sonkor la-aan oo dhanaan, caanaha dhanaan xataa haddaa haysta kaasaa isticmaali kartaa. Maxaa kaloo intu ku haysanaa? Waa insha Allah waxaa ku haysanaa flaxseed. Flaxseed waa taqaanaan, waa buduuril kitaan. Soomaali magaca ay igu sheegteen walaalaha qaar, laakiin hadda waa ilaaway. Flaxseed waa wada garanaysaan, waayo channelka wuu ka buuxaa, waxtarkiisa badan. Malqaacad marka yartaa mugeeda sitaa oo flaxseed shiidan ah. Intan waxaa ku haystaa maxay ahaade, sisin, sisinta caadiga ah, dabkaa yara saara, waa soo shiiday. Ani badanaa intaa shiito aa talaagada ku xafidaa, ma garateen? Sisinta yacni bil aa shiidan kartaa, saliideeda kaama dhimanaysa, laakiin flaxseedka waxaa fiican 3 cisho inaa u shiidato haddaa banaanka dhigayso. Haddaada banaanka aada dhigeeninna, wax badan intaa shiidato talaagada gasho, ku xafid. Sababtana waxay tahay saliidda waxtar kale flaxseedka dhaqsay dhimataa. Marka annaga waxaa u baahannahay waxtarkiisa inaa helno. Waxa la iska soo shiido oo meel iska yaallo waxaa ka faa'iidaysid male. Marka shiido. Flaxseedna muhiim jiddan waa, yani markaa isticmaalayso waxtarkiisa rabtid inaa heshid, inuu shiidnaado, because calooshaada ma shiidi karayso, toosaa waxaa u geenaysaa xamaamka markaa xamaamka gasho. Marka waa inaa shiidaa insha Allah. Loosasaa ku darsan kartaa insha Allah. Normally loosasaa ku daraa, laakiin maanta waa u gooyey oo shalaa maxay ahayde yani loosas aad aa u isticmaalay, marka maanta ma rabo. Intan waxaa ku haystaa berries, raspberry iyo waxaa haystaa blueberry insha Allah. Berrieska waxtar badanay haystaan xabiibaati, antioxidant qani ku yihiin, kaas oo jirkaaga maxay ahayde yani cudurro badan yani jirkaaga soo weerari lahaa Maxay ahayd, difaac kuu siinayo kale inaa iska celiso, ka hortagaayo. Marka waxyaabo badan oo, maxay ahayd, jirka ku dhacane saas oo kale ka takhalusaayo. Kansarka Ilaah subxaana watacaala ha inaga hayo, intuu haayan Ilaahay ha ka caafiyo. Waxyaabaha marka ciddaan oo berrieska la dhahayo, waxyaabaha waxaa waaye kansarka, maaragteen, yacni uu kaa fogeynaya insha Allah hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Sidoo kaleete waxay u fiican yihiin quruxda. Haddaa rabto inaad qurux badnaato oo dhalaasho, saa hore usoo sheegayba, da-da kugu soo degdegin, laab aada laalaabmanin, laablaab, kadkaduud, tajaaciid ya waxyaabahaas aada yeelanin insha Allah. Berrieska aada u badso. Qalbigaaga, wadnahaaga, wadna caafimaad la suu u noqdo, cholesterolkaaga cholesterol caafimaad loo isku dheeli tiran si uu u noqdo, jihaasul hadmigaaga saasoo kale waa u fiicantaha, waa wanaajinaysaa. Fiber badanay haystaan ciddaan oo berrieska la dhahayo. Marka waxyaabaha xamaamka ku geenaya waa hadda alaabtan xataa sisina ku jirta iyo flaxseed. Markaa isku shiidato, toosa xamaamka u aadaysaa. Xamaamkana maalintii laba mar ugu yaraan ama xataa hal mar iska ka badanaaba la rabaa inaad gasho, muhiim jiddan waaye. Haddaa dadka xamaamka aanan gelin, caloosha adag aad tahay, waxaa dhici karo cudurro kaloo badan oo halisa inuu kugu imaado. Gabdhaha badanaa oo haysto, maxay ahayd, burooyinka, caada khalkhalka, hormoneskooda, maxay ahayd, uu khaldan yahay, waxaa waaye caloosha koo caloosha nadiifiya. Isku daya calooshaada inaad nadiifiso oo xamaamka mar weliba aad tagto si ciladahaasi kaleeto ee jira ah kaga takhalusto. Laakiin caloosha haddii xamaam aada gelayn, calooshaada ee fadhisa ay adag tahay, cudur oo dhan waxaa u noqonaysaa hooy, waayo cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha. Marka caloosha inaa la nadiifiyo oo maalin kasta xamaamka aad tagto oo waxa caloosha kuu jilcinaya aa qaadato muhiim. Maanta haddaa bariis iyo hilib aa isku daldasho, waxyaabaha caloosha ku geenaya xaqiiqatan ama calooshaada sida ahayd u nadiifoobaya ma aha, ma garateen, ama burka cad. Marka isku day waxyaabaha haddaa waxaan heli karin. Badanaa waxaan arkaa commentiga: "Waxaan ma heli karin, waxaan ma heli karin." Waxaada heli karin, wixii adi aa heli kartid adaa garanaa, insha Allah ku bedelo. Ani wixii inaa keena qasab waa, maadaama aan haayo, ma garato, walaalaha haysto si ay uga faa'iidaystaan. Dadkaa haysanin insha Allah markay helaan ay ka faa'iidaysan doonaan ama wax kale ay ku bedeli doonaan insha Allah. Taan inaa garataan walaalaha qaar waa rajaynayaa, xabiibaati. Marka insha Allah infection hadduu jiro oo kaleete, waxyaa berrieska waxyaabaha waxaa waaya infectionka soo laalaabtay jirka ku jiro u fiican, caloosha ku bixinayaan, timaha, quruxda. Ma ka hadli karayaano, difaaca jirka sare u qaada. Difaaca jirkaagana, maxay ahayde, immune systemkaaga hadduu adag yahay, uu qawi yahay, cudur oo dhan waxay tahay waa iska celinaysaa, ya haraantii fere, haraantii fere ah aa ku dilaysaa. Marka waxyaabaha difaaca jirkaaga sare u qaadayo waaye, indhahaaga u fiican, qalbigaaga u fiican. Dadka xataa keliyaha xanuunayo, infectionka keliyaha uu jiro kale, waxaa, maxay ahayde, caa'iladan oo berrieska, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa u fiican tahay. Gabdhaha oo uur kale, please ha cunin raspberry. Raspberry waaye makaankuu nadiifiyaa. Marka ka fogow gabdhaha oo ukumaha daciif kale. Alaabtan waa ina anfacaysaa, please ka faa'iidaysta, ma garateen? Gabadha uur isku diyaarinayso, gabadha rabta caafimaadkeeda inay ka shaqeyso, gabadha iscaateynayso, gabadha rabta inay qurux badnaato, gabadha rabta gurigeeda ayadoo xayiyo kaala araga inay ka shaqeysato ama banaankaba kasoo shaqeysato aanan daaleynin, sameyso. Waxaa waa qureec iska fudud waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waqti badan kaa qaadanaynin. Samayso, cab, waxaa ka helaysana de waaba maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax laga hadli karaayo ma aha. Marka mar weliba insha Allah waxay tahay yacni inaan baranaa waxa waxtar kale oo aa isticmaalnaa. Maalin weliba ma samaysan karno, ma la heli karaayo. Maybe dadka qaar intaa haysan, Ilaah subxana watacaala wax kheyr qaba ha siiyo, ama waa ka caajiseynaa. Yes, bini aadanaa nahay, laakiin mararka qaar aa isku dayno, waayo wiigi haddaa laba mar ama saddex mar intaan aa ka samaysato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, diyaaba ku celin karaayaba caafimaadkaaga iyo quruxdaada. Marka insha Allah taas aa inii dardaarmaya, waxyaabaha qaar inay saxiisa inaga noqonin. Waayo waxaan saa u leeyahay waxay tahay walaalaha qaar aa arkaa waxay ku leeyihiin waxa markaa soo gelisa waa u bobooda u xiiseynaa, soo gadaa, hal maalin isticmaala, dan dib dambe uguma laabanaya. Marka taas ma fiicno, waayo waxay tahay beri adaa ka shaleynayo, ma garatay? Mar weliba ama xanuusnaaw ama hadda waxaa ka hadleyna qab ama ha qabin, waxay dan kuugu jirtaa wixii waxtar leh inaa intaa barato, aa qaadato, aa isticmaasho, waayo caafimaadkaaga adaa mas-uulka ah beri. Marka badanaana dadku waxay u badan yihiin markay dhul dhacaan, hadda waxba laga qaban kareynin, markaasaa maxaa cunaa, maxaa ii fiican iyo dhakhtar la raadinaya. Inta ka horeysana waxay tahay careless aa leeyahay, waa la is ilaawaya. Marka ha is ilaawina gabdho, naftiina aa muhiim ah, xabiibaati, nafteena aa muhiim ee dadkan oday haddaa haysato ku qaba xaaji, haddaa ciyaal haysato, yacni dadkaanoo dhan adaa ka horeeyo.
Waayo adi haddaa dhacda bis waaye, khalaas waaye, magarate. Marka caafimaadkaa gacantaada ku jira, wixii fiican cun, exercise muhiim jiddan waa, exercise samaysta si jir qurux badan oo caafimaad leh oo hadda kaala araga u heshaan. Exerciseka xataa waxyaabaha waxaa waaye duqnimada kaa fogeynayo, ku taagayo, yacni jirkaaga kaala arag kaa dhiga. Haddaada exercise aadan sameynaynin, jirkaan aadan jimcinaynin, murqahan waa dhimanayaan, ma garateen? Marka gurigaaga ku samaysan kartaa, muhiim maaha inaad bannaan aad aado, waqti aad soo bixiso. Naftaada ma hal saaca siin weysa? Naftaada ma 30 daqiiqa maalintii siin weysa? Xataa 20 iska dheh. Naftaada ma 20 daqiiqa siin weysa? Waa maya. Qoftii naftiisa 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa siin waaya maalintii inuu exercise ama wax kaleetaba samayso, qofkaas wuu khasaaraa dhihi karaa, yacni caafimaadkiisa xaqiiqatan. Marka isku day. Dad badana arkaysaa, waxaa ma sameyn karin, maxaa qabataa markaa dhahdana, gurigay fadhiyaan. Qaarkood waaba loo shaqeeyaaba, gurigaaba looga shaqeeyaa, still saasay tahayna naftooda ama inay wax bartaan ama inay Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala akhriyaan ama inay cibaadaystaan xataa culeysaa ka saaran. Culeyska shaydaanka waa iska kici, biyo qaboo ku qabayso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, dikriga Ilaahi subxaana watacaala afka ku qabso, saliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam afka ku qabso, waxaa taa waa fududaanaysaa. Muslimka Ilaahayna ammaan geli. Laakiin haddaad taa qof meel fadhiyo maanta dhan xan ku jiro, taleefonaysa, maxaa la sheegay, maxaa la yiri, intee laga dhacay, heblaaya la furay, hebelaa inta ka baxay, heblaaya inta soo gasho ku haysa, waxay tahay culeysaa ku koraaya ma ahane. Hadda waxaa malaynaysaa kiish maxay ahaydee carra inuu dusha kaa saaran yahay, ma dhaqaaqi karayso, waayo ummad kale dembigoodiyaa sidataa, waxna kuuma tarayso, oo wax allaale wixii aa wanaagsanaa samaysata ayagaa kaa qaadanayaan, ma garateen? Marka please, caafimaadkiina adinkoo gacanta inugugu jiraa. Marka dadaala insha Allah, waxaa cunaysaana barta oo wax fiican ha ahaadaan. Ya haddaa intaan haysanin, ukunaa soo karsata, qajaaraa soo saarata, yaanyaa soo saarata, barbarooniyaa soo saarata, biyo caadiyaa soo qaadata, lindhanaana kusoo darsata, yaa kaa fiican cunto nafaqalaha cunoosaaye. Canjeeraa samaysata, canjeeradaada waxaa ka samaysatay masago ama haruur dadka qaar say dhahaan rajaynaya, iyo qamadi iyo waxyaabo kala isku darsata, burka cada in yar kaga darsata, in yaroo flaxseed ku darta. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan, canjeera nafaqalaha cunta. Ya haddaa rabto kiliyaraa ku cunto, beer waxaa jeceshaa ku cunto, ama ukuna u samaysata, canjeero nafaqalaha cunta. Laakiin canjeero cadaa dubatay oo waxba lahayn, caddaan ah, shaaxa ku dartay, sokor aa ka buuxisa, waa cunta, maxaa ka helaysaa maanta dhan? Inaa adi dhan tabar malihid, caado maka hadli karaayo xabiibaati. Ya marka waxay tahay insha Allah waxaa cunaysaan wax waxtar laha noqdo insha Allah. Xabiibaati, waa shiidaya insha Allah. Markaa shiidana waa isla arkeyna. Waa inagu dheeraada warkaa badiye, warkan waxaa u badiyay waxay tahay waa sax si aa uga faa'iidaysataan, igana raalli ahaada. Alaabteeni waa soo shiidana xabiibaati, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ilaah subxaana watacaala ha inoo barakeeyo intaa haysanna. Ilaah subxaana watacaala wax khayr qaba ha sii, hana u barakeeyo. Saanay kusoo baxde. Waxaa ku dhahay xamaamkaa tegaysaa, energy aa helaysaa, aa ku boodboodo, aa ku shaqaysato, aa wax ku qabsato oo aad wax ku barato xataa. Ya marka caafimaadkeena insha Allah gacanteenu ku jiraa. Aad dadaalno, waxaa cunaysid waaye, yani caafimaadka gacanta, caafimaadka Ilaah subxaana watacaala ahaa, laakiin adiga dadaalkaa ku saaran. Dadaal inaad dadaasho gacantaadii ku jirta oo wax waxtar laho, wax kuu taraaya aa qaadato, waxay ahaataba. Marka kheyr iyo waxaan idin rajaynayaa baraka. Ilaah subxana watacaala dhammaanteen ha inu xifdiyo. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.